Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay hibadii iyo waxyaalihii ay isu hadiyeynayeen waalidka iyo ubadkoodu. Waxay yidhahdeen culimmadu: wakamaa tusanu taswiya, sida ay sunno u tahay simidda bayna alawlaadi, carruurta lagu simo, fil cataayaa, waxyaalaha la siinayo, ayaa tusanu aydan mar labaad loo sunneeyaa binisbati lilwaalidayni, labadaada waalid waxaad siinaysana inaad ku sinto. Walaa ba'sa, dhibi kuma sugna, an yufadila alumma axyaanan, hooyada mararka qaarkood inuu fadilo, wa yakhusahaa bishayin min alcataa'i waalikraam, oo uu ku gaar yeelo wax ka mida siismada iyo maamuuska, camalan inagoo ku dhaqmayna bimaa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxay wariyeen can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxu uhi: jaa'a rajulun ilaa rasuuli lahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa rasuulka Ilaahay u yimi. Faqaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu xaqleh, bixusni saxaabati, la saaxiibadayda wanaagsan wanaaggeeda yaa ku xaq leh? Qaala, wuxu uhi: ummuka, hooyadaa. Qaala, wuxu uhi: uma man haddana? Qaala, wuxu uhi: ummuka, hooyadaa. Qaala, wuxu uhi: uma man haddana? Qaala, wuxu uhi: ummuka, hooyadaa. Qaala, wuxu uhi: uma man haddana? Qaala, wuxu uhi: abuuka, aabbaha baa ku soo xigay markii afraad. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxay leeyihiin culimmadu, sida loo sunneeyo carruurta in wixii la siinaya lagu simo ay wanaagsan tahay, carruurtuna waxay waalidkood siinayaan inay ku simaan markay dee labadiiba isku baahi yihiin. Haddii aanay isku baahi ahayn, dee kii baahi daran baa markaa loo badin, saynu halma ku soo maraynay carruurta. Hadday isku mid yihiin, dhib male buudhi inuu hooyada mararka qaarkood uu ka fadilo waxyaalo markaa siin iyo maamuusana oo ayada ku gaar yeelo, dhibi kuma sugna. Way xadiidkaa saxiixa Bukhaari iyo Muslim warinayaan, nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu uhi: yaa ugu xaq leh yacnii saaxiibtinimadayda wanaaggeeda ama ixsaankayga, yacnii cidda ugu mudani waa ayo? Wuxuu idhi: hooyadaa. Yaa ku soo xiga buuhi? Hooyadaa buu hadda. Yaa ku soo xiga buuhi? Hooyadaa. Saddex jeer. Yaa ku soo xiga? Afraadkii buuhi aabbaha. Markaa saddex jeer markuu yidhi hooyada ayuu marafraadkii aabbaha. Markaa tayadoo la deliishanaya mararka qaarkood hooyadii wax waa lagu gaar yeelaya. Xagga baabu nafaqana culimmadu waxay sheegaan haddii waxaad haysaa aanu wada gaadhaynin in hooyada lagu horraysiinayo, leannu hooyadu ayada ayaa u tabar daran xagga nafaqada. Xagga baabu sakaatulfitri marka la joogo, haddii aabbiyo hooyadii waxaad kaga bixisowna markaa adigu iska bixisee, haddaad carruur leedahay aad ka bixisay, hadday aabbiyo hooyadii soo ka isagaan aabbahaad ka bixinaysaa baa leeyihi, lianna hada min baabi tashriif. Ama baabu nafaqa fa min baabi alxaaja, nafaqadu waa bilxaajo. Almusaawaatu bayna alikhwati fi lhibaat waa simidda lagu simayo walaalaha xagga hibooyinka. Wa miman yajibu cala almuslim, waxaa ka mida cidday waajibka tahay qofka muslimka albiru bihim walixsaan ilayhim, inuu biri u sameeyo iyo saafal, alikhwa waalakhawaat, walaalihii ragga ahaa iyo walaalihii dumarka ahaa. Qaala Allahu tacala, wuxu uhi: wadawi lqurbaa. Yacnii birigu waxa weeye waa yacni qofka qaraabadiisiina markaa u safaray. Wa qaala tacala, wuxu uhi: waata almaala wadawi lqurba, qaraabadaana markaa iyagana dee u safro wax siiyo. Wa qaala tacala, wuxu uhi: waata almaala, qofka markaa biriga qiimaha li waxa weeye qofka waata almaala calaa xubbihi, xoolihii ku bixiyey ee ku siiyey isagoo jecel dawilqurbaa, kuwii qaraabada u saaxiibka ahaa. Wa aqrabu nnaasi, dadkana, ila linsaani waxaa u dhow bacda awlaadi wa abaweyhi, labadii carruurtiisa iyo labadiisa aabbo, ikhwatuhu wa akhawaatuhu, walaalihiisa ragga iyo walaalihiisa dumarka ah. Fa yanbagii waxaa badan an yuqadima lahum alhibaat waalcataaya, inuu hibooyinka caddeygana siiyo, wa khaasatan fi lmunaasabaat, siiba munaasabooyinka.
Wa idaa facala daalika, saa markuu sameeyana, fa yustaxabu lahu aydan, waxaa loo sunneeyaa an yusawiya baynahum, inuu ku simo, idaa kaanuu fii daraja waaxida min alxaaja, hadday baahida isku derajo ka yihiin. Wain araada, hadduu doono, an yakhusa bacdahum bishayin, qaarkood inuu wax ku gaar yeelana, falyakun dalika lilakbar, ka ugu weyn ama inanta ugu weyn ha ka dhigo. Wadalika liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: xaqu kabiiri likhwa, xaqa walaalaa ka ugu weyn, calaa sagiirihim, kooda yaruu ku leeyahy, ka xaqi alwaalidi calaa waladihi, xaqa uu waalidku ilmaha ku leeyaho kaluu la mid yahi. Wa fii riwaayatin: alakbaru min alikhwa, walaalaha ka weyni, bimansilati alabi, aabbaha mansiladiisoo kaluu joogaa. Rawaahu albayhaqiyu fi shucab aliimaan. Bayhaqi baa kitaab shucab aliimaan ku wariyey xadiidkan. Halkan waxay culimmadu kaga hadlayaan in walaalaha wixii la siinayo ee hibaa iyagana lagu simo, oo qofka muslimkaa waxaa laga rabaa marka laga yimaado dee carruurtiisii iyo waalidkii inuu u samafalo, bir iyo wanaag u sameeyo walaalihii, kuwii ragga ahaa iyo kuwa dumarkaaba dee ay wada dhasheen. Wadawi lqurbaa, waxay kuwa qaraabadana u samafala baa Ilaahay yidhi oo xidhiidhiya. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi markuu biriga ka hadlayay: walaakina albira biru man itaqaa, iyo wa aata almaala calaa xubbihi, xoolihiina markaa siiyey isagoo jecel xoolaha, ama qofkaa wax siinaya jecel, dawil qurbaa, kuwa qaraabadaa siiyey. Ilaahay baa markaa ammaanay. Dadkana yaa ugu dhow dadka? Qofka waxa ugu dhow waalidkii iyo wuxuu dhalay, asalkiisa iyo faraciisa marka laga yimaado, dee waa walaalihii, kuwii ragga ahaa iyo kuwii dumarka ahaa. Waxaana wanaagsan inuu hibo iyo hadiye wuxuu helayo inuu siiyo, siiba munaasabadaha iyo xilligaa dee ay wax jiraan in laysa soo milicsanayo. Markuu sidaas sameeyuu doonay inuu wax siiyana, wa idaa facala dalika, araada ficla daalika, kaa samayntiisa markuu doonana waxaa loo sunneeyey inuu simo walaalihii wuxuu siinayey, wax siman inuu wada siiyo. Waa hadday isku baahi yihiin. Hadday kala baahi badan yihiin, dee ka sii liitu u badin. Hadduu doono barhkooda iyagoo siman inuu wax ku gaar yeelana, ka ugu weyn, inanta ugu weyniyo inanka ugu weyniyo, ayaga markaa ha u badiyo, wax gaara ha siiyo. Xadiid bay soo deliishanayeen Imaamu Albayhaqi Shucabuliimaan uu ku warinayo, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: walaalaha kiisa weyne xaqiisu ka yar ku leeyahay, manaa xaqa ka weyne walaalihii ka yar ku leeyahay xaqa uu waalidku ilmaha ku leeyahay oo kala weyn, ama ka weyne walaaluhu halkii aabbaha ayuu joogaa, halkii aabbuhu joogay ayuu jooga. Waxaa la doonayaa kaalintii aabbaha dee inuu reerkaa iyo walaalaha inuu u galaa la doonaya. Alijaara, halkan waxay ka hadlayaan culimmadu kiraysigii. Ijaara waa kiradii, wax kala kiraysigii. Ijaaradu maanta iyo wax kale, yacni kiraynta iyo kiraysiga iyo inuu qofku shaqaalo noqdo, waxay ka mid tahay cuquudda iyo heshiisyada iyo mucaamalaadka dadku maanta dhexdooda gala ee mara ka ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Waayo baahi weyn ayay u qabaan dadku, waana nolosha waa ku faafsan yahay. Beec iyo iib marka laga yimaado, shayga labaad ee dadku ay ugu baahi badan yihin waa kirada. Iibkaa lambar kowa, ka labaad waa kiro. Kirada lafdeedu waa iib. Iibka waxaa la yidhaha marka wax muuqda la kala iibsanayo, kirana waxaa la yidhaha waxaan muuqan marka la kala iibsanayo. Ila manfaco iyo shay aan muuqan baa la kala iibs ayaa la kala kiraysanaya, la kala kiraysanaya macnaheedu waa la kala iibsanayaa weeye. Ijaarada ama kiradaasina waxay soo gelaysaa ama koobsanaysaa dee waxyaalahan maadiga ah ee muuqda, sida guryo, sida gawaadhi, sida hotel, wixii la mida kala kiraysigooda. Waxaa kaloo soo gelayaa dadka kiraysigoodii, inuu qofkani shaqaalo noqdo, ila waa qof la kiraystay. Qofka shaqaalaha ahi waa waxa caqdulcamal ama caqdulwadiifa loo yaqaano ee qaanuunu alacmaali waalmuwadafiin, yacni loo dhigay xeerka shaqada iyo shaqaalaha.
Waa baabkan kirada un weeye. Waxaanay ka mid tahay cuquuddan marka laga hadlayo mucaamalaadka kuwa ugu dheer bay ka mid tahay xagga hadal ahaan. Marka beec laga hadlayana qismigan mucaamalaadkana kuwa cuquudda ugu adag bay ka mid tahay oo aada looma fahmo. Marka insha allahu tacaala si fiican dhegaha ugu raariciya. Tacriifuhaa fi lugati ismun lima yuctaa. Waxaa la yidhaahdaa ijaara waa magacay leedahay lima yuctaa wixii la siinaya min kiraayin kiraa liman qaama bicamalin maa qofka shaqo un la yimi jazaan lahu calaa camalihi iyadoo camalkiisa lagaga abaalinayo. Fa yuqaalu waxaa la yidhahdaa ajr wa ujra wa ijaara waa la yidhahdaa. Wa ajarahu wa aajarahu ayaa la ahaabahu calaa camalihi camalkiisa iyo waxa uu qabtay marka uu ka abaaliyo. Walaa yuqaalu ilaa fi nafci duuna darar duuna dur. Waxaa loo isticmaalaana ereygan wixii nafciyo waxtare, wixii dhiba looma isticmaalo. Wa yaglibu alajru fi hawaabi alukhrawi. Hadiyo ajri haddii la yidhaahdo waa abaalmarinta aakhiro. Waalujratu fi hawaabi addunyawi. Ujre haddii la yidhaahdana waa waxaan adduunyada lagu kala qaato. Wa fi istilaaxi, istilaaxa iyo culimmadu waxay u dhigteenna carafahaa saaxibu muqni lmuxtaaj. Muqni lmuxtaaj saaxiibkeedu wuxuu ku tacriifiyey biqowlihi: caqdun waa heshiis calaa manfacatin manfaco iyo dheef lagu heshiinayo, manfacadoo maqsuudatin wax loo qastiye ah, manfacadoo macluumatin la yaqaano, manfacadoo qaabilatin aqbalaysa lilbadli bixin iyo walibaaxati bannayn, biciwadin ciwadna iyo bedelna lagu galo macluumin oo la yaqaano. Waalmuraadu bilcaqdi cala almanfaca aw ilmanaafic waa tamliikuha milkisiinteed, kamaa jaa fii bacdi tacriifaati lahaa sida ku timi oo ah tamliiku lmanaafici biciwad, waa wixii manaafic iyo dheefahayo laysku mulkisiiyo wax la dhaafsanayo. Waqad nasa tacriifu, tacriifku wuxuu caddeeyey calaa shuruudi almanfaca, manfacada shuruuddeeda. Wa siyaatii bayaanu dalikana wuu iman doonaa cinda alkalaami can ilmanfaca markaan ka hadlaynay wa shuruudiha, ka ruknin markaan uga hadlayna min arkaani alijaara, ijaarada arkaanteedii ka mid ah. Waxay leeyihin culimmadu ijaara waa kiradii, waa magacay leedahay waxan kiradan iyo mushqaayadan la siinayo qofkii shaqo la yimi ee shaqadaa uu qabtay lagaga abaalinayo. Ajri iyo ujraba waa la yidhaha iyo ijaaraba waa la yidhaahdaa. Ajarahu wa aajarahu wuu abaaliyey marka uu camalkiisa ka abaaliyaa la yidhaahdaa. Waxaana loo isticmaalay ajarahu markuu wax nafciya siiyo, yacni markuu dhibaatuu kaga abaaliyey wixii uu sameeyey looma isticmaalo. Ajri haddii la yidhaahdo, lahu ajri haddii la yidhaahdo bimacnaa waa ajri aakhiro. Lahu ujra haddii la yidhaahdana waa mushqaayad adduunye. Ujrana mushqaayadda adduunyada loo isticmaalaa. Ajri haddii la yidhaahdana waa abaalmarinta aakhiro. Xagga istilaaxa ama xagga sharciga maxaa ijaaro la yidhaahdaa? Saaxibu Muqni Muxtaaj Alkhatiib Sharbiini ayaa wuxuu leeyahay ijaara waa caqdi iyo heshiis laba qof iyo wax ka badani ay wadagelayaan, ay xidhayaan, ay guntayaan, oo lagu heshiinayo manfaco iyo dheef la isdhaafsanayo, manfacadaasoo manfaco loo qastiye ah wuu inoo keeni doonaa, manfacada aan loo qastinin, manfacadaasoo macluumahoo la garanayo, tii majhuulada ahayd baa meesha ka baxaysa, manfacadaasoo qaabila lilbadli walibaaxa, waxaad bixin karta ah, waxaad ibaaxayn kartood bannayn karta ah, waxaad bannayn karto ah. Yacni xubnihii taranka oo kale yacni dee lama ibaaxayn karo oo markaa ijro lama odhan karo. Waxa markaa caqdigaa lagu gelaya manfacadaa la dhaafsanayana biciwadin makhsuus ay tahay, wax gaara, biciwadin macluum, wax la garanayo oo la dhaafsanayo. Iminka waa guri la kala kiraysanayo, waa manfaco, waa maqsuudo, waa wax loo qasiyo dee la garanayo, waa macluuma oo waa kiro. In la bixiyo iyo in laysu banneeyaba way aqbalaysaa, dee adduunya iyo lacag baa la dhaafsanayaa. Waxay leeyihiin culimmadu caqdigaana macalalmanfaca ilmanaafic waxa looga jeeda waa milkisiin. Qofkan marka ciwadkaa laga qaadaysana manfacadan u milkinayaa.
Sida tacriifyadeeda qaarkeedba loogu soo gaabiyey tamliiku lmanaafici biciwad, waa waxyaalaha manaaficda ah oo la ismulkisiiyo iyadoo wax la dhaafsanayo, ama bayculmanaafic baa la yidhaahdaa. Tacriifkana wuxuu koobsaday bay leeyihiin culimmadu shuruuddii manfacada, waana inoo iman doontaa manfacada markaan ka hadlayniyo shuruuddeeda, ayadoo rugni ahaanaan uga hadlayna arkaanta waxay ka mid tahay ijaaradu ay leedahay. Markaa ka rugni ahaan as rugni markaynu uga hadlayno ayay inoo iman doontaa. Mashruuciyatuhaa, sharciyiinta ijaarada. Ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku waafaqeen calaa ana alijaara, ijaarada iyo wax kiraynta iyo kiraysigu, jaa'isatun inay bannaantahay, wa mashruucatun inay sharci tahay, wa cumdatuhum fii hada alkitaabu wasunna. Arrintaa waxay u cuskadeenna waa kitaabkiiyo sunnaha. Alif, ama alkitaabu faqowlu llahi tacaala weeye: fain ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan dumarkii afurteen, faatuuhunna ujuurahunna, mushqaayadoodii siiya. Faqad amara allahu tacaala alaabaa'a, aabbayaashii wuxuu faray biicdaa'i alajri, inay mushqaayadii ka bixiyaan ay ka siiyaan hooyadii cala alirdaaci, jaqsiinta. Fadalla wuxuu tusinaya calaa ana alajra xaqun lilmurdica, ajriga iyo mushqaayaddaasi xaq inuu yahay gabadhan jaqsiinaysa ay leedahay. Wa hiya laa tastaxiqu ila bilcaqdi, waxay ku mudanaysaa in caqdi iyo heshiis lala galay. Idan low ardacat biduuni caqdi, hadday iska jaqsiisowna iyadoo wax heshiisa la galin ninkii dhalay, kaanad mutabarica, mid hor Ilaahay geysatay bay noqonaysaa. Waalmutabaricu laa yastaxiqu shay-an, qof hor Ilaahay dartii wuxuu qabtayna waxba ma yeesho. Fa kaana dalika daliilan, kaasi daliil wuxuu aday calaa mashruuciyati alcaqdi, caqdiga ilmaha jaqsiintiisa kirada lagu gelaya inuu mashruuc yahay. Waxay leeyihiin culimmadu, culimmada muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqsan yihiin oo laba aanay isku diidanayn wax kala kiraysigu inuu yahay mid bannaanoo mashruuca. Kitaabka iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaana arrintaa tusinaya. Kitaabka aayad qur'aana inooga soo qaateen oo dumarkii la furay ubadka hayey Ilaahay uu leeyahay hadday ilmihi idiin jaqsiiyaan mushqaayadooda siiya. Marka Ilaahay wuxuu farayaa aabbayaashii in la siiyo haweenaydii ilmaha jaqsinaysay mushqaayaddii in laga siiyo, oo ujradu xaqay leedahay ay tahay. Dee taana waxay ku mudan kartaa mushqaayaddaas markay caqdi iyo heshiis kala gashay, tiraa kuuma jaqsinaya, imsaad siinaysaa? U yidhahdo bishii intaasaan ku siinaya ama sanadkii intaasaan ku siinaya, markaasunbay mudanaysaa. Hadday iska jaqsiisaa iyadoon caqdigaa iyo heshiiskaa gelin, dee mid hor Ilaahay geysatay bay noqonaysaa. Qofku hadduu hor Ilaahay wax geystana waxba ma yeesho. Markaa daliil ayay u tahay aayaddu inay caqdiga ijaaradu yahay mashruuc. Wa yusta'nasu lahaa aydan, waxa kaloo loo weheshan, daliilumaaha waa loo weheshanaya, biqowlihi tacaala cala lisaani Shucayb calayhi asalaam wa banaatihi. Nebigu Ilaahay qowlkiisa uu yidhi isagoo markaa ka hadlaya Shucayb iyo hablihiisii, waxay tii nantii ya abatista'jirhu, aabbo ninkan shaqaale inooga dhig, inna khayra man, mid waxa ugu khayr badan, ista'jarta aad ajiir iyo shaqaale inooga dhigto, alqawiyu alamiin, ka qawiga ah ee awoodda leh ee aaminka ah. Qaala wuxu uhi Shucayb: innii uriiddu, waxaan doonayaa, an unkixaka, inaan kuu guuriyo, ixda bnataya haatayni, labadaydan hablood midkood, calaa an ta'juranii, inaad ii shaqayso, 8 xijajin, 8 sannadood inaad ii shaqayso ayaan kugu guurinayaa. Ey an takuuna ajiiran lii 8 siniin, inaad 8 sannadood ajiir iyo shaqaalay noqoto. Wa qulnaa, waxaan idhi, yusta'nasu bi haada isti'naasan, waa loo weheshan, weheshi baynu nidhi, liannahu waaridun fii sharci man qablana, leanna wuxuu ku soo arooray sharciga ummadihii inaga horreeyey, ambiyadii inaga horreysay. Wa sharcu man qablanaa, cidda inaga horraysay sharcigeeduna calal saxi haddaan qabno laysa sharcan lana, innaga sharci nooma aha, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo hada daliilan cala alxukmi fii sharcina, xukun sharcigeenna ah. Waxaa kale culimmadu leeyihiin masaladaa kirada waxaa loo weheshanayaa, loo yar dugsanayaa, daliil caduma aha ee hadalka Nebiyullaahi Muuse markii uu ka soo baxsaday qoomkiisii meeshii Madyan la odhan jiray u yimi, Waxa u yimi qolo ceelkii ka waraabsanaysa. Waxa uu helay laba habloodoo adhigoodii halkaa ku celcelinayoona iyagu waraabsanaynin. Markuu weydiiyeyna waxay yidhaahdeen annagu ma waraabinno ilaa ay nimankaasi dadkaa xooggale ka baxaan. Aabbaha iyo hawshan qabanayeena waa oday weynoo waxba ma qaban karayo, annaguna dumar baanu noo raggaa dhex geli kari mayno, markay fulaan ayuun baanu annagu waraabsannaa. Dabeetana wuu u waraabiyey. Waxaa la yidhi dhagax weyn oo 10 nin ay qaadi jireen oo ceelka saaran buu keligii ka qaaday. Markuu markiiba u waraabiyey bay goor hore ay ku noqdeen aabbahood. Markay aabbahood ku noqdeenee qisadii ay uga warrameen ninka u waraabiyey inuu geed iska fadhiistay, ayuu markaa yidhi iigu yeedha. Dabeetana way u timo, way mid baa u timo, way kaxaysay cala istixyaan se ilahay xishood ku soconaysaa. Markaasay weliba tidhi yaa abati ista'jirhu, aabba ninkan ajiiriya shaqaale inooga dhig, inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Cid aad shaqaale ka dhigtoto aad inooga dhigto ama shaqaale ka dhigto waxa ugu fiican ka qawiga ahee waxaa shaqada iyo hawshaa uu qabanaya quwada iyo awoodda u leh, amiinka ah ee aaminka ee khaa'inka ee tuugga ahayn. Waana qof marka shaqo loo dhiibayo waa labada shardi ee loogu dhiibo qofkaasi awood iyo aqoon ma u leeyahay waxa uu qabanayo, isla markaa aaminna ma yahay. Haddii aanu awood iyo aqoon u lahayn ka dadka ugu wanaagsan ma ahaadee aqoon iyo awood la'aantiisaasaa baabiinaysaa. Hadduu aqoon kasta leeyahay uu tuug yahayna dee isagaa wixiiba xagga kale u rogaya. Marka la doonayo shaqooyinka iyo waxqabadka, marka la doonayo wanaag la rabo, dadkaasaa la xushaa. Markay ummadi ku heshiiso boob iyo dhacna waa sideenoo kale oo midba midku ka liita ee khayrbeele uu ka yahay baa lasoo xulaa. Midba midku ka liituu khayrbeele ka yahay, ka tuugsan yahay, ka khaayinsan yahay, ka khayr daran yahay ayaa lasoo xulaa. Nin mas-uula baa saaka wuxuu igu yidhi, oo dadka mas-uuliyiinta iminka soo jeedaa ayaa wuxuu ihi shaqadaa aanu hay waana shaqo muhiima halbowlaa buu hayaa. Nin waliba kuu kala quustay gurigiisii ee uu habeenkii ka soo xidha qolkaas aanu jeebadiisa u baaran ayuu noo keenaya, u leeyahay shaqa noo sii buuhi. Hadda isagii baan jeebadiisa ku aaminayn buuhi, markaasuu ku leeyahay shaqadoodii dowladda keen buuhi. Marka inantaasi waxay garatay baynu garan kari la'anay. Marka waxay tiri aaba kaa qawiga ah amiinkaa shaqaale inooga dhig. Quwaddiisa dee waa dhagaxaasay ku aragtay. Amiinka waxyaalo badan bay ku aragtay. Mid weeyaane laba habloodoo iska balanbalaya baahi haysa waxqabad, ninka wax u qabtay ee u waraabiyey haddii uu damac dumar leeyahay wuu dabageli lahaa, wuu xodxodan lahaa, wuxuunbuu ka dhammaysan lahaa. Halkaana intuu markaa wixii ay u qabanayeen u qabtay buu geed iska fadhiistay. Markii dambe ay u timina muu eegeegine, waxay culimmadu soo naqliyaan intay ka hormartay oo maradii wax dabayshu ka qaaday buuhi xagga dambe iga soo mar. Markaasuu horgalay, ammaanadiisina halkaasay ku aragtay. Say tiri kaasaa ugu wanaagsan. Qaala dabeedna wuxuu uhi innii uriidu waxaan doonayaa an unkixka ixda ibnatay haatayni, inaan labadaydan hablood midkood kuu guuriyo si aad adiguna iigu noqoto shaqaalo 8 sannadood. Xadiid Ibnu Maaja iyo khayrkii ay warinayaan, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi inna Muusa aajara nafsahu 8 siniina aw 10. Nebi Muuse nafdiisii buu kireeyey 8 sannadood ama 10 sannadood calaa cifati farjihi wa tacaami batnihi, xubinkiisaa dhowriddiisa oo dee inantaa guursigeeda iyo wixii uu cuni lahaa ayuu 8-daa sannadood ku shaqaynayey buuri. Ilaahay khayr badan waa kasiyo dee ambiyadu ilaa Nabiyullaahi Maxamed mid aan adhi soo raacin oon dad markaa shaqo soo qaban may lahayn, dad iska fadhiyo shaxaad ku nool iyo keenkeena iyo siyaaro urusi may ahayn. Haddaba waxay yidhahdeen culimmadu, waxaan nidhi arrintan waa loo dugsanayaa uun, waxaynu saa u leenaonay aayaddani aanay kirada sharcigeenna daliil ugu noqonaynin. Dee sharcigii nabi diimaha hore Nebiyullaahi Muuse iyobay ku soo aroortay. Sharciga cidday ambiyadii iyo diimihii inaga horreeyeyna innaga sharci nooma aha oo daliil kama dhiganno ilaa sharcigeenna ay ku soo aroorto dee wax markaa sugaya. Wa ama sunnatu, sunnada miyaa, faqad warada fiiha xadiidun kasiira, xadiid fara badan baa ku soo aroortay. Minhaa waxaa ka mid ah maa rawaahu lbukhaariyu wagayruhu can Caisha radia allahu canha Fii xadiidi alhijra tawiil, xadiidkii hijradii nabiga iyo Abubakar ee dheeraa, qaalad waxay tihi: wasta'jara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa kiraysay waa Abubakr, rajulan min bani Dayl uma min bani Cabdi binu Cadiy, qoladaa ka sii abay kiraysteen. Haadiyan xaaluu yahay dalmariye, khiriitan oo xariifa, dalmariye ama jituse xariifa. Alkhiriit almaahiru bilhidaaya, waa kaa khariirad yaqaanka ah ee waddooyinka iyo meelaha la mariyo halkay ka dhowdaa yaqaana. Wa huwa calaa diini kufaari Quraysh, ninkaasna nin gaala buu ahaayo kufaaru Quraysh ku sugnaa diinteedii. Fa aaminaahu, way aamineen. Fa dafaca ilayhi, waxay u dhiibeen raaxilatayhimaa, labadoodii rakuubaygay u dhiibeen. Wawacdaa, waxay kula ballameen qaara Thawr, godka laydhaa Qaaru Thawr, bacda halaati layaalin, 3 habeen kadib. Faataahumaa, waa u yimi, biraaxilatayhimaa, labadoodii raaxilihi, labadoodii awr ayuu ula yimi, sabiixata layaalin halaatin, 3 habeen subaxdoodii. Fartaxalaa, dabeetana sidaas ayay ku guureen. Albukhaari ayaa xadiidka wariyey. Xagga sunnaha nabiga sala allahu alay slam kirada waxaa loo deliishanayaa xadiidka Bukhaari iyo khayrkiiba wariyay, Caisho laga warinayo. Waxay leedahay Caisha xadiidkii hijradee dheeraa, nebiga iyo Abubakar sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhu waxay kiraysteen nin reer Bani Dayl, reer Bani Cabdicadiyin ka sii ah ayay kiraysteen. Haadiyan khiriitan, isagoo ah dalmariye, isagoo dalmariyuu ahaa, khiriit buu ahaayo, weliba nin caan ku ah ayuu ahaa khariiradaha iyo dhulka iyo halka la marayo ee marka laga tagay Madiina loo tagay nin xariif ku ah buu ahaa, dalmareena, dalmariye ah. Calaa diini kufaari Quraysh baa nin gaalaba, muslim mu ahayn. Imaamu Albukhaari wuxuu u kabaabaysanayaa baabu istiijaari lmushrikiina cinda daruura, gaalo in la kiraysan karo daruura markay timaado. Waa gaal aad kiraysanayso, adigu amarkiiyo talada u hayso, waana cinda daruura, maaha midaad taladaadaba u dhiibanayso sida maanta dee caalam islaami ay u dhiibteen. Fa aaminaahu, ninkaa way aamineen, markaa way iska aamineen. Fa dafaca ilayhi raaxilatayhima, waxay u dhiibeen labadoodii raaxila ama labadoodii rakuubay fulayeenna way u dhiibeen. Waxaanay kula ballameen godka Qaaru Thawr laydhaha noogu keen bay idhaha, 3 habeen kadib halkaa noogu keen. Dabeetana labadii raaxilo subaxii saddexdii habeen markay dhammaadeen subaxoodii ayuu u keenay isagoo wada. Fartaxalaa, saasay dabeetana ku guureenoo ay ku rarteen. Markaa kirada ay ninkaa Rasuulullaahi Moxamed sala allah alay slam iyo Abubakar ay kiraysteen ayaa iyaduna masaladaa kirada u daliila. Cabdillahi bnu Urayq ayaana ninkaa la odhan jiray. Markaa gaaladana in dee mucaamala idin dhex mari karto shareecadeenna iyo diinteennu waa bannaysay, laakiin dee inaad xoghayn ka dhigata iyo inaad saaxiib xoosaad ka dhigata iyo inaad dee taladaadaba u dhiibato sida maanta dee caalam islaami ka jirta, taas ayaan bannaanayn. Laakiin dee bini aadmigu gaal iyo islaam way isku wada xidhan yahayoo inay is adeegsadaan oo ay markaa dee wixii manfaco iyo dheefa ay isdhaafsadaan ee xagga diinta wax dhibaatyo aanay ku sugnayn, dee taasi waxa weeye miday diinteennu inoo bannaysay, waana ta nebigu sala allahu calay wasalam uu sameeyey. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.